Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68 ee ka mida suuratu alambiyaa, waa qisadii Nebi Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii, xariquuhu wansuruu, xariquuhu, guba Nebi Ibraahim, wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiinana u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddaad sidaa samaynaysaan ku dhaqaaqa. Qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, yaa naaru, naaray, kuunii, waxaad noqotaa bardan wa salaama, qabow iyo badbaado, calaa Ibraahiimu noqo, Nebi Ibraahim dushiisa qabow uu ku badbaado iska noqo. Wa araaduu bihi kayda, shirqool bay la dooneen, fajacalnaahum alakhsariin, waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi kuwo khasaaro badan. Wanajaynaahu waluuda, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waanu badbaadinay, ila alardi, dhulkii baanu geynaanu ku badbaadinay, allatii baaraknaa fiiha, dhulkaasoo aanu u barakaynay, lilcaalamiin, caalamiinta, dadka adduunka ku noola, wa ardu Shaam. Wawahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanu siinay oonu u hibayno oon ubad uga dhignay Isxaaqa nebiga la yidhaahdo ayaa inankiisii ahaa. Wa Yacquubana waanu u hibaynaanu siinay naafila, isaga oo ah miduu awowiyahoo dheeraada. Wa kullan, dhammaantood nebiyada ah, jacalnaa saalixiin, waxaanu ka yeelnay alla yaqaan, Ilaahay ogolo waa wanaagsan. Wa jacalnaahum a'imma, waxaanu ka dhignay hogaamiyeyaal iyo madax, yahduuna biamrina, diintayada iyo amarkayaga dadka ku haga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu amarnaanu u waaxyoonnay, ficla alkhayraat, wax alla wixii wanaagsan inay fuliyaan, wa iqaama asalaa, salaadda ay ogaan, wa iitaa'a azakaa, sakadana ay quudhaan ay dhiibaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin, waxay ahayn annagoo keliya kuwana caabuda buu lahay. Wa Luudan nebiga la ydhaana waanu dirnay, aataynaahu ama waluudan aataynaahu, nebiga Luud la ydhaha waxaanu siinay xukman wa cilma, xukum iyo cilmi, xikmad iyo cilmi. Wanajaynaahu, waxaanu ka badbaadinay, min alqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo kaanat tacmalu alkhabaa'if, ceebtiiyo foolxumada samayn jirtay. Innahum, kuwaasi magaalada Saduum la ydhaha kuwii degi jiray, kaanuu waxay ahaan qowma sawi, dad xun bay ahaan, qolo xun, faasiqiina, alle ka fogaaday. Wa adkhalnaahu fii raxmatina, nebigan waxaanu dhex gelinay buu Ilahay yidhi naxariistayada. Innahu min asaalixiin, waxaanu ka mid ahaa addoommaha waan wanaagsane Ilaahay ka dambeeya subxaana wa tacaala.